Isdhowaanshaha ama xiriirada iskaashiga ku dhisan ee dowladaha Ruushka iyo Iiraan wuxuu bilaabmay wixii ka dambeeyey kacankii Islaamiga ahaa ee Iiraan, balse wuxuu xiriirkoodii sii xoogeystay duulaankii Maraykanka iyo xulafadiis ku qaadeen dalalka Ciraaq iyo Afghanistan, waxayna Ruushka iyo Iiraan tani u arkeen fursad dahabi ah, maadaama Maraykanka iyo NATO u jihaysteen dhinacyada dagaalka. Muddada Maraykanka iyo NATO dagaalada kaga jireen Ciraaq iyo Afghanistan, Iiraan waxay jaanis u heshay inay horumariso qalabkeeda militari, sida gantaalada qaaradaha iskaga gudbaa iyo noocyada kala duwan ee diyaaradaha, gaar ahaan kuwa fuliya weerarada, halka Ruushka uu jaanis u helay inuu samaysto saaxiibo ama dowlado ku fikir ah oo xulufallo ah. Kulankan dhexmaray Iiraan iyo Ruushka waxay khubro badan aaminsan yihiin inuu yahay fariin loo dirayo madaxweynaha cusub ee Maraykanka Donald Trump, kana imaanayso Ruushka iyo Iiraan. Kadib jabkii Ruushka iyo Iiraan ka soo gaaray dalka Suuriya, waxay wada yeesheen fadhi gaar ah si ay iskaga wareystaan wixii ka dhacay, heshiisyo cusubna wada galaan. Waxaa jira arrimo muhiim ah oo ay tahay in la dul istaago, waxaana ka mid ah shakiga dowladda Iiraan ka qabtay Ruushka 10kii sano ee ugu dambeeyey. Inuu shakiga Iiraan ee ku aadan Ruushka fogaado waxaa u sabab ahaa arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin weerarkii Israa'iil sanadkii tegay 2024kii ku qaaday xarunta sirdoonka ciidamada Iiraan ee ku lahaayeen dalka Suuriya, waxayna siyaasiyiinta qaar ee Iiraan ku eedeeyeen inuu Ruushka qayb ku lahaa weerarkaasi, waxayna ku eedeeyeen in ciidamada Ruushka damiyeen dhammaan sistamyadii raadaarka, waxayna tani u saamaxday Israa'iil inay weerarto xarunta sirdoonka ciidamada Iiraan ee Suuriya. Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada macluumaadkan aan ku falanqayn doonno sababta ka dambeysa heshiisyo ay bishan Janawari wada galeen dowladaha Ruushka iyo Iiraan. Si aad noo dhiirigeliso kanalkan YouTube, subscribe ku sharaf. Haddaad TikTok ka daawanayso, linkigeena YouTube profilka ayuu saaran yahay. Haddaad Facebook ka daawanaysana, linkiga kuu muuqdo ku dhufo. Mahadsanid. Horaantii bishan Janawari sanadka 2025-ka waxaa heshiisyo wada saxiixday dowladaha Iiraan iyo Ruushka. Heshiiskan wuxuu ujeedkiisu ahaa xoojinta xiriirka labada dhinac, waa Iiraan iyo Ruushka, iyo sidii ay iskaga caabin lahaayeen cadaadisyada dibadda, gaar ahaan tan Maraykanka iyo reer galbeedka. Heshiiskan ayaa yimid waqti xasaasi ah kadib markii labada dowladoodba si lama filaan ah uga soo baxeen dalka Suuriya. Taariikhiyan, xiriirada dowladaha Ruushka iyo Iiraan wuxuu ahaa mid soo jireen ah, laakiin si gaar ah marka la eego 15kii sano ee ugu dambeeyey, xiriiradooda waxa uu ka xoog badnaa oo uu ka bedelnaa cilaaqaadyadii hore ee ka dhexeeyey, waxaana u sabab ah xaaladaha hadda jira, sida cunaqabateennada caalamiga ah ee saaran, waana caqabadaha ugu waaweyn oo ay labada.